Waxaa xoogga la saaray korontada, waxaa xoogga la saaray waxsoosaarka dalka oo ay ka mid yihiin beeraha iyo kalluumaysiga. Waxaa halkan kusoo bandhigay shirkado ka shaqeeya.
Injineer Axmed oo ka socda shirkadda Soredco oo qabanqaabisay shirkan ee abaabulkiisa lahayd. Soo dhowow, Injineer Axmed, bal iiga waran shirkan qodobada ka soo baxay marka aad eegto iyo qabanqaabadii gashay, muxuu ka dhignaa guud ahaan Puntland, si gaara shirkadiina oo qabanqaabisay, maxay ku qaadatay qabsoomidiisu?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa, Khadarow. Sida aad sheegtay, shirkan maalgashiga furdooyinka waxa la yidhaha Puntland, kaabayaasha dhaqaalaha, noo socday muddada 3da maalmood ahayd. Waxaan ahayn ka mid ahayn qabanqaabayaasha shirkan oo ay ka mid ahaayeen Wasaaradda Ganacsiga iyo Rugta Ganacsiga. Wuxuu nooga dhignaa iyo wax aan ka rajaynaynay dhammaan wuxu uu ka soo baxay warmurtiyeedka soo baxay shirka saxaafaddana lala wadaagay. Wuxuu nooga dhignaa guul, shaqo badan oo la geliyey inputkeedii oo aan aragnay. Wuxuu nooga dhignaa bulshada ka soo qayb gashay, ganacsatada iyo daneeyayaasha maalgashiyaasha, fursad ay isku bartaan oo ay ku bartaan resourcega Soomaaliya yaalla iyo meelaha ugu muhiimsan ee la maalgashan karo oo si dakhli degdega looga helo. Waxaa isbartay ciddii maalgashan lahayd, daneeyayaasha maalgashan lahaa iyo wixii maalgashan lahaa, dadkii maalgashan lahaa inaan isku keenno, dowladda qaybaheeda kala duwan, saxaafadda, marti sharaf ka yimid dowladdeegaanka Soomaaliya, Etoobiya iyo dowladda federaalka Etoobiya xubno ka socday. Sidaasoo kale waxaa ka yimid daneeyayaal caalami ah oo ay ka mid yihiin wafdi ka socday Midowga Yurub, Talyaaniga, Chinaha iyo Hindiya. Dhammaan waxay iskugu jireen wufuud caalami ah iyo wufuud ganacsato ah ee daneeya inay Soomaaliya meel gashadaan. Waxayna u yimaadeen warbixin ay ku og yihiin Soomaaliya oo ah meelaha ugu muhiimsan istaraatiijiga, gaar ahaana Puntland resourcega yaal. Marka inahaas oo dhan markii laga sameeyey research, warbixino badan la keenay, panel discussions la geliyey, doodo la geliyey, dad khubro ah loo saaray, waxaa is yeeshay marka fursadihii in lasoo bandhigo, in wax la yidhaahdo fursadahaasi la maalgashado, xilliga ugu habboona la maalgashan karo. Waxaasaa ka soo baxay.
Waa hagaag. Shirarka marka la eego shirka hadda suu u dhacay iyo shirkadaha waaweyn ee kasoo qayb galay, sidee ugu gogol xaari karaa waa isleedahay shirar dambe oo noocan ah oo Puntland ka dhaca? Qodobada ka soo baxayse fulintooda iyo kamiro dhalintooda ma isleedahay waa yihiin kuwo hadda suurtagala hirgelkooda?
Horta qodobo ka soo baxay waa tala soo jeedin weeye. Waxayna u badnaayeen waxyaala tala soo jeedin ah. Talooyinkaasna inta badan talooyin ay dowladdu lahayd oo loo jeedina, waxaan rajeynaya inay wax ka qaban doonaan. Talooyin ganacsatada loo jeediyey iyo fursado loo jeediyey ayagana in oo ka baxay research meesha laga sameeyey oo ayadana laga faa'iideysan doono. Warbixinno meesha laga soo jeediyey oo ah in la tilmaamay meelaha la maalgashan karo iyo haddii la maalgashada waxa ka soo baxayana waa la tilmaamay. Communicationku marka wuxuu ahaa waxaanu haysano iyo meesha annagu hadda aan joogno laisbarbar dhigayay. Waxaan rajeynayaa marka loo barbardhigo shirkan shirka ka horreeya oo ah muddo 5 sana u dhexaysay, in wax la yidhaahdo ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo wax la yidhaahdo maalgashayaasha caalamka, inay ku dhiiran doonaan, lagana dareemi doono insha Allah sanadada soo socota iyo bilooyinka soo socdo maalgashi caalami ah in waddankan ka hirgalo. Waxaa xoogga la saaray korontada, waxaa xoogga la saaray waxsoosaarka dalka oo ay ka mid yihiin beeraha iyo kalluumaysiga. Waxaa halkan kusoo bandhigay shirkado ka shaqeeya kalluumaysiga, beeraha iyo warshado yararka ah. Waxaa meesha lagu soo bandhigay challenge-yada haysta. Marka waxaan filayaa waxaasoo dhan marka haddii la xaliyo in lagu dhiiran doono waddanka inuu yeesho warshado, in lagu dhiiran doono waddanka in beero laga wax la yidhahdo la maalgeliyo, in lagu dhiiran doono kalluumaysiga iyo khayraadka in la soo baxo, in lagu dhiiran doono korontada oo aad waxa weeye xoogga loo saaray, laguna tilmaamay inay tahay wadnaha dhaqaalaha Puntland. Waxaan la sheegay presentationada laga soo jeeday halkaa ka mid ahaa Puntland inay tahay meelaha uu ku manaysatay resourcega dabiiciga ah ee power systemska sida windiga iyo solar systemska, qoraxda sanadka dhan joogta iyo dabeelaha. Marka intaas la isku daro, waxaan rajaynaynaa in impactigeeda uu ka muuqan doono marka lagu dhaqmo talooyinka soo jeedinta iyo warbixinaha laga soo saaray.